Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo amar degdega ku bixiyey in dagaalka Laascaanood ay soo gebangabeeyaan ciidamada qaranka ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Garaadada beesha Dhulbahante oo wadnaha farta ku haya iyo kulamo xasaasiya oo ka socda daliska Gooja Cadde. Waa bilowga xog aan halkan kula wadaagi doona, daawade. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayno, adigoo page-kan follow garaysanaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale waxa uu si degdega amar ugu bixiyey in maalmo kooban gudahood lagu soo afjaro colaadda gaamurtay ee ka taagan gobolka Sool iyo dagaalka ay kula jiraan garaadada beesha Dhulbahanta, kuwaasi oo hubaruursi culus halkaasi ka sameynayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeya, dagaalo qaraarna la galay ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga Gooja Cadde, Tuulo Samakaab, Yagoori iyo sidoo kale deegaanada kale ee halkaasi ku yaala. Madaxweynaha ayaana waxa uu saraakiishana ku amray in muddo toddobaada loo qabtay laguna soo gabangabeeyo howlgalkan, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigo xubnaha garaadada beesha Dhulbahante ee ka firxanaya deegaanadaasi, maadaama intooda badan ay isaga guureen jidihii hore ee dagaalka, ayagoo markaasi ogaaday in dowladdu ay dejinayso qorshe iyo shax milatari oo la doonayo markaasi in jihooyin badan looga soo weeraro magaalada Laasacaanood. Sidoo kale ilo sirdoon oo tirabeela ayaa gudaha magaaladaasi la geeyey, waxayna markaasi xogo rasmi ay ka keenayaan halka ay ku sugan yihiin garaadada beesha Dhulbahante, waana sababta kala furfurtay una horseeday guuldarrada weyn ee dagaalkan ay kala kulmeen iyo sidoo kale markaasi jabhadihii ay dhisayeen oo intooda badan ciidamada dowladda ay guulo waaweyn ka gaareen. Xogaha xilligan aan ka helayna taliska Gooja Cadde ayaa sheegaya in Faysal Cabdi Bootaan, taliyaha howlgelinta ciidamada milatariga ee dhowaan Muuse Biixi u xil saaray arrintan, isugu yeeray saraakiisha ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee aagga Yagoori iyo Tuulo Samakaab iyo guud ahaanba bariga magaaladaasi. Waxa uuna u sheegay in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan inay kaga jawaabaan go'aanka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland iyo taliska guudba, kaasi oo lagu doonayo in muddo toddobaada lagu soo gebangabeeyo howlgalkan, shacabweynaha goboladaasi ku dhaqanna lagu wargeliyo in dowladdu ay qaadayso tillaabo milatari oo markaasi gacanta jabhadahan looga saarayo gobolkan. Waxaa ciidamada Somaliland sidoo kale ay bannaanka keeneen gaadiidka dagaalka iyo kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Somaliland, kuwaasi oo loogu talagalay howlgalkan inay ka qayb qaataan. Laasacaanood ayaana waxaa la ogyahay mar kale inay marti geli doonto marxalad dagaal oo ka bedelan tii hore, maadaama ciidamadu ay isku diyaarinayaan sida gudaha magaaladaasi ay mar qura ku geli lahaayeen, kooxahana meesha looga saari lahaa. Tan iyo markuu amarkaana soo baxay saacado ka hor, garaadada beesha Dhulbahante ayaa waxay fariin u direen jabhadaha kala duwan ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxayna u sheegeen in markaasi digtooni ay ka galaan weerarka ay la maagan yihiin ciidamada Somaliland, kuwaasi oo diyaargarowga ugu dambeeya ku jiray. Waxaana sidoo kale la ogaaday markan arrintan inay u sahashay ciidamada Somaliland kadib markii ay gacanta ku dhigeen ku dhowaada 15 xubnood oo ka tirsanaa ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya Laascaanood, kuwaasi oo fashiliyey xogaha rasmiga ee ku aadan halka dhinacyadan ay ku dhuumaalaysanayeen, qaabkay u wajahayaan dagaalkan. Taliyihii howlgelinta ciidamada kooxaha een beesha Dhulbahante lagu magacaabayo Cabdimadoobe ayaana la ogaaday sidoo kale inuu isaga baxay gobolkaasi, isagoo markaasi aaday deegaano kale oo ka tirsan Puntland, maadaama uu wajihi waayo cadaadiska culus ee uu saarayo Mahad Cambaashe iyo sidoo kale taliya Faysal Cabdi Bootaan, kuwaasi oo laf dhungashay ku noqday ciidamada jabhadda huwanta iyo kooxaha kale ee hogaaminaya dagaalka lagula jira markaasi Somaliland, oo iyadu qaadatay go'aamo xasaasiya oo ay ku doonayso inay meesha kaga saarto dhinacyada abaabulan ee markaasi doonaya inay qalqalgeliyaan amniga guud ee Somaliland. Waxaana dowladdu taas beddelkeeda ay sheegtay inay diyaar u tahay xal walba oo wadahadal ay ku geli karaan, miiska wadahadalkana u furan yahay xubnaha garaadada beesha Dhulbahante, balse aysan aqbalaynin markan inuu sii socdo dagaalka dhinacyadan lagula jiro. Daawade, wix xogee ku soo kordha kulamada ka socda Gooja Cadde, wararkeena dambe ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.